Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaan leeyahay isu soo laabasho wacan. Keeskani wuxuu ka dhacay dalka Mareykanka taariikhda markay ahayd 15-ka Julaay 2015-ka. Jessie Blodgett waxay ku dhalatay magaalada Cobb County 22-ka March 1991-dii. Inkastoo qoyskeeda mar dambe u guureen magaalada Hartford ee gobolka Wisconsin, meeshaasi ayay waqti badan ku qaadatay intay soo barbaaraysay. Yaraanteeda waxay muujinaysay jacaylka ay u qabto muusiga iyo jilidda. Waalidiinteeda waxay waqti hore arkeen hibadeeda, waxayna ku dhiirigeliyeen inay horumariso kartideeda hal abuur. Waxay si fiican usii dhex gashay muusiga, waxay baratay sida loo cayaariyo qalabka muusiga noocyadiisa kala duwan, iyadoo la soo baxdayna cod aad u qurxoon. Jessie yaraanteeda oo dhan jacaylka ay u qabto hibadeeda maysan isbedelin. Waxay bilowday iskuulka ay wax ka baranaysay inay usoo bandhigto muusigeeda waqtiyada ay dabaaldega qabaan iskuulka. Inta ay da'deeda sii socotay, waxay kusii fiicnaanaysay muusiga iyo abwaannimada, heer ay bilowday inay kusoo bandhigto muusigeeda tiyaatarka ama maslaxa magaaladeeda. Ugu dambeyntii waxay ka qalin jebisay dugsiga sare ee Hartford Union sanadada 2012-ka. Waxay aqbashay deeq waxbarasho heer sare ah oo lagu maamuusay, ka timidna kuliyadda waxbarashada muusiga ee jaamacadda Wisconsin. Jaamacadda banaankeeda waxay shaqo ka heshay xarunta lagu xanaaneeyo carruurta dhibanaha ah. Si tabaruc ahna waxay ku bari jirtay carruurta muusiga iyo sida loo heeso. Jessie sanadka u hore ee jaamacadda markay u dhammaatay, waxay soo aaday gurigooda magaalada Hartford, xagga ayay fasaxa ku qaadanaysay. Taariikhda markay ahayd 15-ka Julaay 2013-ka, Jessie hooyadeeda Joy ayaa soo furtay iridda qolka Jessie intaysan aadin shaqadeeda. Waxay aragtay gabadheeda inay jiifto oo weli soo kicin. Subaxaasi haweenka ka horeeyay, Jessie waxay jirtay xalfad. Sidaa darteed waxay u ekayd in Jessie ay ku soo daashay xalfadda. Hase ahaatee, waqtiga qadada markii la joogay, Joy waxay imaatay guriga si ay wax u cunto. Markay imaatay guriga, waxay u dhawaaqday Jessie, balse jawaab maysan helin. Ayadoo yaaban waxay soo gashay qolka Jessie. Waxay aragtay Jessie in ay weli jiifto. Markii ay u soo dhawaatay si ay u kiciso, waxay la kulantay wax aan hooyo u qalmin in ay aragto. Waxay aragtay Jessie aan dhaqdhaqaaq lahayn oo neefsanayninna, jirkeedana qabow yahay. Jessie hooyadeeda isla markii waxay wacatay gurmadka caafimaad. Waxay u sheegtay sida wax u jiraan iyo wixii ay ku aragtay gabadheeda. Joy qofka la hadlayay waxaa jira arrin la yaab leh ee u sheegtay, arrinkaas oo muujinaya geerida Jessie inuusan ahayn mid caadi ah. Joy waxay sheegtay surwaalkeeda dhan inuu qoynaa, dhuunteedana waxaa ku yaalay calaamado faro aad u malayso in la ceejiyey. Jessie aabbaheeda Buck ayaa isagana imaaday guriga oo la kulmay xaaladda foosha xun ee gabadhiisa ku jirto. Booliska iyo ambalasta ay ku soo ordeen guriga. Dhakhaatiirta markay meesha imaadeen, waxay horey ka galeen sida ay gargaar caafimaad u siin lahaayeen Jessie, balse nasiib xumo waxay xaqiijiyeen Jessie inay geeriyootay. Dambibaare Richard Tickens oo ka socday saldhigga booliska ee Hartford ayaa la kulmay arrinkan argagaxa leh markii ugu horreysay uu guriga soo galo. Wuxuu arkay meydka gabadhan yar ee 19 jirka ah. Dhuunteeda waxaa ku yaala calaamado faro ah, gacmaheedana waxaa ka muuqatay in xoog loo sheegtay, ayadan ay xarbinaysay. Jessie timaheeda iyo dharkeeda way qoynaayeen. Arrinkani foosha xun wuxuu muujinayay dilaaga inuu rabay inuu dadka qayaano. Waxay u badan tahay in dilaaga uu dhaqay Jessie korkeeda oo dhan, kadib sariirtana uu saaray, asagoo rabayna inuu ka takhaluso caddeemahoo dhan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in gacan ku-dhiglaha uu ahaa qofka la yaqaano guriga, waayo ma jirin wax caddeynaya in guriga xoog lagu soo galay. Booliska waxay diiradda saareen xalfadda ay Jessie aadda habeenkaasi. Dadka ku casuubnaa xalfaddaasi mid ka mid ah oo oday da' ahaa ayaa la bilaabay in lagu suubiyo baaritaan. Buug joornaal ah oo ay Jessie ku qorto nolol maalmeedkeeda ayaa lagu arkay in aysan ku faraxsanayn la kulanka ninkaasi kadib markuu xadgudub ku suubiyey. Intuu soo jiiday ayuu dhibtiisa ku fadhiisiiyey ayadoo aanan ogoleyn. Dambibaarayaasha waxay kala soo ogaadeen maalinkii Jessie la dilaayay, ninkani wuxuu fasax ka qaatay shaqadiisa oo muusan aadin, balse ayadoo ay sidaa tahay, booliiska waxay ka saareen eedeymaha dilka ayagoo ay ku waayeen wax caddeen ah. Ninkani intuu baaritaan ku socday, booliiska waxay kaloo baaritaan ka fureen magaalo u dhow meesha ay Jessie ku geeriyootay. Haweeney degneed magaaladaasi oo magaceedu yahay Melissa ayaa waxaa soo weeraray nin maalmo yar ka hor inta Jessie la dilin. Melissa waxay eygeeda kula socotay beerta ama baarkiga xaafadeeda. Markaas ayay ahayd markuu ku soo booday nin ku hubaysnaa mindi. Muddo yar markii la xarbinaysay ninkaasi, waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigto mindidiisa intuusan ka cararin meesha. Nasiib wanaag, waxay awoodday inay xasuusato wax walboo naxdin leh ee ku dhacay maalinkaas. Sifaynta faahfaahsan ay ka bixisay dambiilahaasi.
Iyo gaariga uu watay ayaa keentay tilmaamo aad u muhiim ah. Melissa markay u sheegayso booliiska gaariga uu ninka watay, ayaa booliiska mid ka mid ah ayaa kusoo dhacday in uu arkay isla gaarigaasi oo yaala meesha Melissa lagu soo weeraray muddo dhowr isbuuc ah ka hore. Askarigii wuxuu sistamka gaaray nambarka gaariga, taasoo keentay inay helaan magaca mulkiilaha gaariga. Mulkiilaha gaariga muusan waafaqsaneen tilmaamaha ay bixisay Melissa, balse wiilkiisa oo 20 jir ahaa ayay tilmaamahaas iskeenayeen. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Daniel Patelt. Booliisku waxay aadeen guriga laga lahaa gaarigaasi ayagoo su'aalayna mulkiilayaasha. Booliisku waxay ka codsadeen inay la hadlaan wiilkooda, balse waxaa loo sheegay inuusan joogin oo uu jiro tacsida asxaabtiisa mid ka mid ah oo mar dhow la dilay. Waa Jesse. Kadib booliisku waxay weydiiyeen telefoon nambarkii Daniel, waana la siiyey. Booliisku markay kasoo tageen guriga, isla markiiba waxay waceen Daniel. Danielna wuu ka qabtay taleefonka. Booliiska dambibaarayaasha waxay ka codsadeen Daniel inay kula kulmaan saldhigga, asagana wuu oggolaaday. Daniel oo waqtigaasi joogay tacsida ayaa macsalaamay waalidiintii Jesse, kadib wuxuu soo aaday saldhigga booliiska. Dambibaarayaasha markay la fadhiisteen Daniel si ay u su'aalaan, waxay weydiiyeen wuxuu haayay muddadan. Wuxuu u sheegay booliiska inuu jiray guriga Jesse oo tacsi ka jirtay. Kadib waxaa la weydiiyey inuu u sheego wixii ku dhacay Jesse. Jawaabtiis waxay noqotay mid naxdin iyo yaab leh oo caddeynba ku noqotay dembiga. Wuxuu sheegay in Jesse la dilay kadib markii la kufsaday. Jawaabtiis waxay noqotay mid aad u muhiim ah, waayo waqtigaas booliiskaba maysan ogeen in Jesse la kufsaday. Markii la su'aalayay Daniel, dambibaarayaasha waxay arkeen dhaawac kaga yaalo xusulladiisa iyo gacmihiisa. Daniel ayaa wuxuu sheegay dhaawaca inay kasoo gaaray meesha ay ku shaqeeyo, balse dambibaarayaasha ayaa la socday inuu shaqo la'aan ahaa waqtigaas. Midaas ayaa ku qasabtay Daniel inuu bedelo sheekadiisa. Wuxuu kaloo u sheegay dambibaarayaasha inuu dhaawac soo gaaray asagoo jikada ku jira oo wax karinayo. Markii ay caddaatay Daniel inuu been sheegayo, dambibaarayaasha waxay go'aansadeen inay usii kordhiyaan su'aalaha iyo cadaadiska ay ku hayeen. Muddo maysan ku qaadan Daniel inuu runtu sheego oo uu qirto ku lug lahaanshaha weerarkii Melissa. Markii la weydiiyey sababta uu u suubiyey arrinkaas, wuxuu ku jawaabay, "Waxaan rabay keliya inaan qof ka nixiyo." Kadib Melissa waxaa la weydiiyey in Daniel uu ahaa qofkii soo weeraray. Waxay sheegtay inuu asagu ahaa. Daniel waxaa lagu soo eegay dacwadda weerarkii Melissa. Booliiska iyo dambibaarayaasha ayaa isweydiiyey in Daniel gacan uu ku lahaa dilkii Jesse. Baaritaan ayagoo ku haya ayaa waxay go'aansaday inay baaraan kombuyuutarkiisa. Waxay arkeen in internetka uu ka baarayay xogta dilayaasha iyo gacan ku-dhiiglayaasha caanka ah. Waxaa kaloo la arkay Daniel inuu soo dejistay muuqaalo tusaayo dad la dilay iyo sida loo dilay. Muuqaaladaas mid ka mid ah waxay islahdeen wixii ku dhacay Jesse. Muuqaalka dhexdiisa waxaa la arkay haweeney inta la dilay ayaa la dhaqay korkeeda, kadib waxaa la saaray sariirteeda, isla sidii Jesse la yeelay. Booliiska shakigooda iyo su'aalahooda ayaa iswaafaqeen kadib markuu arrinkani muujiyey sawir naxdin leh oo wiil dhalinyaro ah oo ay ka buuxaan khiyaali madow. Daniel markan waxaa loogu shakisan yahay dilka Jesse. Inta ay su'aalaha ku socdeen, wuxuu iska dhigayay qof ooynaya, asagoo ku doodayena inuusan waxba ka ogeyn dilka Jesse. Booliisku waxay waqti dambe ogaadeen Daniel inuu qoray sheeko ku saabsan gabar lagu magacaabo Jessica oo la dilay. Daniel markii la weydiiyey xaggee ku sugneed waqtigii la dilay Jesse, wuxuu sheegay meesha uu ka joogay magaalada. Booliiska marka ay kaamarada CCTV-da ka baareen, waxaa la arkay siduu sheegaya inay ahayd oo meeshaas ayuu joogay. Ahalka Jesse mar ay la hadleen dambibaarayaasha, waxay u sheegeen inaysan aaminsaneyn in Daniel uu ka dambeeyo geerida gabadhooda. Waxay dhaheen macquulgal maaha inuu dilo gabadheena kadib in uu kasoo qayb galo duugteeda, balse aad ay u qaldanaayeen. Booliisku waxay aadeen meesha uu Daniel sheegaya in uu joogay. Waxay go'aansadeen inay baaraan agagaarahaasi oo dhan. Nasiib wanaag, ayagoo baaraya caagadaha qashinka lagu rido, waxay arkeen bac ay ku jiraan xargo u eg kuwii lagu xiray Jesse intii la dilin, koolo, tiish iyo alkolo. Xargaha mar la baaray waxaa lagu arkay DNA-ga Jesse iyo Daniel. Isla koolada qashinka ku jirta gobolkeedana waxaa lagu arkay sariirtii Jesse. Caddeemo kaloo badan ayaa mar dambe soo ifbaxay. Ayadoo xarbinaysa, Jesse waxay isku dayday inay isdifaacdo. Sidaa darteed waxay xagatay dilaaga. Cidiyaheeda hoostooda waxaa lagu arkay DNA-ga Daniel, ayadoo xagatay waqtigii ay la dagaalaysay. Jesse iyo Daniel waxay ahaayeen laba qof wadaagay taariikh hore. Waxay wada socdeen muddo yar. Markooda horena waxay ahaayeen asxaab hoose. Waqti dambe waxaa la ogaaday dilka intuusan dhicin Daniel inuu xoog ku shumin rabay Jesse oo ayadana ay ka diiday. Caddeemaha waxaa kaloo lagu ogaaday in Daniel uu aaday guriga Jesse isagoo ogaa inay joogto waqtigaas. Guriga markuu galay, wuxuu ku booday Jesse, kadib markuu xirxiray afku ayuu koolo ka saaray. Intuusan ceejo ku dilinna inuu kufsaday. Kadib wuxuu DNA-giis ka dhaqay korkeeda, midaasoo keentay inay ka jawaabto sababta ay korkeeda u qoynaa. Daniel waxaa kaloo lagu soo oogay dilkii Jesse, maxkamadiisana way u bilaaban rabtaa.
Are strangulation marks? That's what it looks like. I don't know what's going on. I don't know what's going on.
Joy Blodgett wipes tears from her face while listening to the 911 call she made after finding her daughter unresponsive in her bedroom on July 15, 2013.
I lifted her body down to the floor and I put a pillow under her head and then I just started doing compressions.
Sitting across from Blodgett, Daniel Bartelt, Jesse Blodgett, briefly dated him. They took forensics class and played in the orchestra together. He's the man accused of killing her. At the time of her death, Jesse was friends with Bartelt, but there were concerns.
I had become aware of a kiss that he tried to push upon her that she did not appreciate.
A tan braided rope.
Assistant District Attorney Sandra Giernoth shows the jurors evidence found at a nearby park where she says Bartelt went after the alleged struggle and homicide.
Daniel iyo looyaradiisa ayaa isku dayaya inay dhahaan inuu yahay qof la nabayo oo caddayn sax ah lagu haynin, balse maxkamadda kuma qaadin waqti badan inay soo saartay cadeymo kale muujinaya inuu ahaa dilaaga. Daniel waxaa lagu xukumay cimri xarig aana ka hadal dambe lahayn. Ehelka Jesse ayaa tusin wax jaxaanjax ah oo ka yeelin oohinta beenta ah. Waxay ka codsadeen maxkamadda inuusan arkin xorriyad dambe. Daawadayaal, fiidiyoga meesha ayuu nooga egyahay. Fadlan subscribe iyo like-ta naga iloobin. Aad ayay umahadsantihiin.